Ummadda reer Somaliland oon xukuumadda u sheegaynaa oon dawladda u sheegaynaa inaan wax dawladdu dhaliilay ku leeday jirin, debdemisku qalad ku lahayn, bilayska qaranka Somaliland aanay waxba qalad ku lahayn. Dowladdayada hoose iyo subeernala joogay. Dabku wuxuu ka dhashay korka, hoosta kamuu dhalan. Gabadhu 6 kilo harako ayay uga soo qaaday ciyaal. Gabadhii bay u dirayso, 10,000 bay ku qaldantay, ninkuna uu ka daba tegey. Ayaydood iyo habareertood baa taagnaa. Laba carruur oo yaryari guriga way ka baxeen oo hablihii, labada inanna way hurdeen. Markaa wax masiibo Ilaahay keeno korka ka dhalatuunbay waxaanay hahayn. Shalay dalka markii laga qaxay, dalku reer weliba qoys waa hooyiyo aabbuuha. Hooyiyo aabbii waxaa ka abuurmay 20 qoys. 20kii maanta way fircameen. Waxaannu noqonnay isku raran. Qoyskiiba waxaa yaalla 20 guri oo 20 carruuri ku nooshahay. Marka waxaanu u sheegaynaa xukuumadda, oonu madaxweynaha u sheegaynaa, oonu maayarka u sheegaynaa, oon xukuumadoo dhan iyo dowlad bilays hadday tahay iyo debdemis hadday tahay aanu leenahay waxa laga qabto. Debdemiskana waxaan ku kordhinayaa booyadaha inaad noo dhigtaan intaad rug loo samaynayo meelahan. Hal booyad haddaan hayno masiiba kacdo, halkaasi intuu wax wado ayaa inta kalena soo gaadhayaan. Meelahan la dhigayo lacagaha laga qaado baabuurta habeenkii Rashiid Madaxayo kale haddii la dhigo, waxbay noo tahay. Annagu xukuumad kuma eedaynayno, cid kalena ma ceebaynayno. Maayarkayagii baa jooga, debdemiskii baa jooga, bilayskaa jooga. Annagu guddiyada nabadgelyada horumarinta xaafadaanu nahay. Iyo cid iiga dhowi aniga raaskaa caawa ku baaba'ay meesha ma jirto. Walaashay baa dhashay. Haddii xalay cidi wax qaban karayso waan qaban laha. Si dheer baan u muusanaabay, si hoosaan u muusanaabay. Dadweynihii soo cararay laydhka jagagacdiisii unbay dib uga yaaceen, waayo haddii dabka hoosta ka kacay dee buulka waa la furfuri lahaa, laakiin laydh daadanaya qofna uma dhowaan karayo. Marka anigu waxaan ku boorinayaa in xukuumaddu wax ka qabato isku rarankan dadka la kala saaro. Qadarku wuu dhacaa, masiibadu dhac, islaam bayna waan dhimanaynaa. In laynoo soo jira Ilaahay baa way cashaysiisay, way seexisay, haddana masiibaa ka timid Ilaahay.